Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay ku dhaliileen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, waxa ayna ku eedeeyeen in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Roble loo xil saaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse nasiib darro aysan dhicin taasi oo muddo hadda laga joogo bil iyo 20 cisho ka hor loo xil saaray. Sidoo kale qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dhowr jeer telefoon kula xiriiray ra-iisul wasaaraha, sidoo kale uu qoraallo u diray balse uusan u soo jawaabin. Intaasi kadibna ergo uu u diray kadib ay sababtay in ay kulmaan ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi 19-kii bishii Juun, isla markaana ay ku ballameen in saddexda xubnood ee lagu daray xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland inay noqdaan kuwa dhexdhexaad ah oo aan ka qaybgelin doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland iyo in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse taasi ay dhici weysay isla markaana uu jabiyey dhammaan ballanqaadkiisii. Ugu dambeyntii siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha in uu ficil ahaan u fuliyo ballanqaadkiisii iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay in uu qabto kulan go'aan mideysan loogu gaarayo arrimaha hoose ee ka taagan, kuwaasi oo kale ah: 1. Mideynta guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland oo xaaladaha aanu kor ku soo sheegnay ay sababeen in uu kala jabo oo laba guddoon yeesho. 2. Habraacyada gaarka ah ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland in la isla meel dhigo goobta doorashada iyo amnigeeda. Ugu dambeyntiina iyaga dhinacooda ay mar walba diyaar u yihiin in ay si dhow ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha sidii xal kama dambeys ah loogu gaari lahaa, laakiin ay sheegeen in ay muuqato in ra-iisul wasaaruhu dhinac u xaglinayo ama aanu isagu laftiisa xor u ahayn hirgelinta ballamihiisa marka loo eego arrimaha doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Somaliland, ayay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.